Waraysto cid kastoo maaragtay ku lug leh, ilan gabadha sida loo xidhxidhay waa la arkaay. Nin xoog badan baa xidhxidhay qof dumare, qof rafanaya oo xanuunsaday, ila inanta yar way xanuunsato, way rafanaysaa.
Maxaa ka jira? Dhalsanaagay ii kaadi, maxaa ka jira? Ma ii kaadinayo, maxaa ka jira in gabdho kale ay hawshaa ku jireen oo gabadha la dileen oo qaarkood sawiradooda saaka la soo baahinayo ay fakad yihiin?
Haa, gabadh Faa'ise la idhaahdo sawirkeedii baa la keenay, way baxsataa la leeyahay. Iyadaa waxay ka dhex leedahay fiidiyooga Faa'isoy markay gabadha yar ku leedahayoo wejiga dhulka dhig, gabadhii oo nafta haysay leedahay wejiga dhulka dhig, waa mid arxan laaweeda. Marka Faa'isoy gabadha ay leedahay sawirkeedii baa lasoo helay, laakiin way baxsataa la yidhi. Ciyaalkii iyo Faa'iso wixiiba, ciyaalkiina booq baa loo dhigay Etoobiya. Faa'isana ma aqaan meel u fakatay. Marka gabadha sidoo kaleeto kabtana waxay tiri, mataqaanaa marka la wareysanayo sawirka ay inanta yar wax masaxayso.
Haa, ee hore, sawirkii hore.
Habaryarteedaan u diray bay tiri, habaryarteed baan u diray. Habaryarteed maxay ogeyd sababta loogu diray inanta yar ee la leeyahay oo ciqaabtaadii maanta waa intan keliya bay leedahay? Gabadha yar ee la ciqaabaya maxay uga Jawaabi weyday, haa.
Habaryarteed marka maxay uga soo jawaabi weyday? Ma waxaan
Marka waxan waa wax guda dheer ba. Arrintan waa arrin aad u fogba. Gabadha yar ehelkeedii oo dhan baa bahalo ku noqdayba.
Maya, meeshan inaadeer waxa carruurta loogu bartilmaameedsanayo maxaa jira? Meeshan carruurtan inaadeer la dhibaataynayo, la kufsanayo, la dilayo, maxaa carruurta ku siiya mashruucan? Maxaad u malaynaysaa adu markaad eegtay waxaan xaggee ka socdaan?
Wax la leeyahay hadda maanta dad baa waxay soo qorayeen, mataqaanaa, ninka horta wuxuu ka ganacsadaa mukhaadaraadka ilaa Galmudug, ilaa Puntland oo dhan iyo Galmudug. Galmudug wax la yidhi xaas baa u degan Dhuusamareeb oo isna iyana caruur u haysa. Marka wax la yidhi waa wax isku wada xidhan. Iyadu wax la yidhi laba jeer bay dhooftay Xamar, labada jeerba waxay ka dhooftay daanta maaragtay Galmudug. Marka waa sheekooyin isku wada xidhan, Puntland ilaa Qardho ilaa iyo dunidaas oo dhan xidhiidhsan baa la yidhi.
Marka
Waa wax isku xidhiidhsan.
Kooxa maafiya bay u shaqeeyaan baan u malaynaya, kooxa maafiya soo maaha?
De haa, gabadhu ma in yar nixi mayso, in yar nixi mayso. Waxay leedahay gabadha yar markay ciqaabayso oo inantu xidhxidhan tahay, naayaa dhabanka dhulka dhig, mise waa sidii hore aan kugu celiyaa, de sida hore maaqasay ahay. Haddaba gabadhii oo xidhxidhan oo naftii haysoba, marka qoftu qof yaab le ahayd. Xadhigana sida loogu xidhay dee kabtana waa aragtay mee xadhigga kan niman baa xidhay niman.
Haa, soo dhow qomlow.
Waa dhowahay. Niyow, meeshan Puntland ama Madheerteenland waa meel ba'day weeye. Maamulkan fashilka ah ee carruurdadqalatada ah.
Waarna adeer, damaan iska degnaa, 100 qofaan ka soo horreynay baa naga soo dhex gashee, ma iska degnaa in adeer?
Dee maad hadashid maanta oo dhan? Dee maad hadashid?
Dee maanta oo dhan baan hadlayay, laba qofaa iga soo dhex gashay.
Bal Ii kaadi, waar bal qomlow, u daabal, u daabal, isagoo hadlay.
Maanta oo dhan baan hadlayay.
Waar bal hadal, bal hadal.
Haa, daynaar iminkaad soo gashay nayara sug. Warniyo waxa weeye waa mahadsantihiin, ninka qol kalena waa mahadsan. Dee iminka sawirro cusub baaba meeshii la keenayoo meeshiina mashruuc noqon baaban u malaynayaa niyow. Laa ilaahay ha u sahla niyow reer Puntland waa arrintan.
Maxay kula yihiin Markaad eegtay waxaan maxaad ku matashaa?
Waxaa weeye niman yahow.
Maxaad u malaynaysaa meeshan inay ku jiraan?
Wallaahi in adeer horta arrinta marka waxyaabo kaloo soo bixi garan mayne, laakiin arrinta inanta waa lagu jiraa saaxib, laba shayba waa lagu jiraa. Sababtaan kuu sheegayaa, ma dhici karayso qofi qof uu dilayo, qofi qof uu dilayo haddaan interest ugu jirin oon wax dana ugu jirin, cadaawad kastuu qabo, intuu duubo inuu weliba hadalla iska reebo oo uu yidhaahda ma arkaysaan saan ku sameeyey, ma arkaysaan dhaacaanka dhabarka ka da'aya, soo ma arkaysaan? Waxa ay leedahay waa mashruuc inaadeer, meesha mashruuc waa ku jiraa, laazim laazim mashruuc waa ku jiraa. Mashruucaasi meel dooni ha ka socda, dee ma garanayna gaal iyo islaam wax ka dambeeya. Okay, mid kale iyaduna meesha ku jirta oo iyaduna dhaliisheeda waxaa iskale in adeer maamulka iyo maxkamadda oo si daciifnimo ah, aad iyo aad daciifnimo ah u shaqaynaya in adeer oon aanu fahmiba waayiba, sababtoo ah maxkamadda su-aalaha la weydiinayay naagta waxaad moodaysa dhakhtar umuli, dhakhtar naag uur la wareysanayaad moodaysa qaabka wax loo weydiinayo. Maxaa kugu dhaca? Bal ka waran gabadhu marka ay xadhkaha ku xidhan tahay, arrintaa iyada ka waran baa aayar la iska leeyahay. War adduunka meel crime intuu ka dhacay la malaynaynin, meeshaa wax ku dhintay, wixii dilay aan la garanayn oo la soo saari waayey baa qofka cidiyaha laga saaraa, cidiyaha intii kalbad lagaga saaro.
Baa qof laga soo saaraa inuu isagu ka dambeeyey. Hadda waxyaabaha khaladka waxaa ka mid a guri dhan oo intaasoo qof ku noolayd oo dad waaweyne ku noolaayeen oo carruurtu 20 jiro ahayd oo xadhkihii gabadha yar lagu daldalay kuwii darbiyada ka tuurtuurayay ahaa baan hal qof laga soo kaxaynin gurigii dhannaa. Hal qof lagama soo kaxayn gurigii ku xigaya jaar. Karaymkaasoo kale markuu dhaco, areada jaarka, xaafadaha, afarta xaafadood ee guriga ugu dhow oo dhan dadka jooga in lasoo qaado weeyaan, oo sirdoonku waraysto oo booliisku waraysto oo meelo kala duwan la geeyo oo sidaa lagu soo saaro warbixinta. Maxay tahay waxaan islaanta intii keligeed la keenay sida umulisada loo waraysanaya? Maxay tahay haddana ayar wax la weydiinayo? Qofka keliya meesha daacad ka ah waa gabadha garsooraha weeyaan ee Xubbi la yidhaahdo bes. Dadka kale ee meesha jooga oo dhan dhammaantood waa khaa'imiin weeyaan. Meeshana balaayaaba ku dhex jirtaba inaadeer anuu maba fahminba wallaahi. Waa balaayo reer Puntland loo soo diraan isidhiniyow, wallaahi alcadiim. Qofkan san u qalanaysa dadka ee haddana lagu raacsan yahayba booliskii iyo dadkii oo dhanba waa ku raacsan yihiin anu saan
Arko may maqla- Arko may maqlaysaa?
Dumarka Gaalkacyo keliya.
Iigaaya. Xil baan ku saaray inaad 5 minutes sii maamul. Waa ku soo noqday 5 minutes, shaqay baan qabsanaya.
Balmuud galde. Okay, niyow, maamulka Puntland waxaa de meesha maamulka ma jiro, waa jamhad wey. Waxaa ka garansaa Siciid Cabdilaahi Deni nin la yidhaaho. Waxaanu caadi bay ka yihin. Adigu waxaad la yaaban tahay maxkamaddii ay aan arkaynay. Meel maxkamad maaha, guri yar oo qol aad ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa.
Horta meesha maxkamad maaha. Anigu wata waxaan ku qoslay ee la yaabay waxay horta meesha waxay guri yar oo qol oo 4 mitira, gabadh criminal ah oo heerka dembigu gaarsiisan yahay aad aragtay, magaalo dhan la gilgilay oo wadooyinkii loo xidhay oo lagu mudaharaaday oo la jijibiyey, heerka intaa gaarsiisan ayaa waxaa inta lasoo fadhiisiyey qol yar oo 4 mitira baa waxaa laleeyahay see wax u dhaceen gabadha Xubbi, gabadha kiiskeeda baaris. Dee gabadh xeer aqoonteedu gaarsiisan tahay kiiskan oo kale ma ahayn. Meeshana maxkamad iyo nidaam wax kama jirin bataatanba. Maxkamadda waxaa la rabay intan inay ka ballaarato, dariskii loo yeedho, su-aalaha laga weydiiyo ay guriga ka maqli jireen. Islaantan wiilasheedii iyo gabdhaheedii la keeno, u xidhxidhi jiray gabadha yar, xidhxidhi jiray ee u dili jiray ee la keeno, gurigii la baadho oo la jebiyo, mutuleelada hoostiisa dadkii hore ay ciyaaladii hore gabdhihii hore lagu aasay ay ka soo baadho, wiilka ay leedahay cidlaan ka helay lasoo qabto, la badbaadiyo, ay leedahay waan helo meel baan ka soo qaday, waa korinay, markiiba si deg dega loo badbaadiyo, caruurteeda wixii qaangaadha xabsiyada la geeyo, kuwa aan qaangaadhkayn 8 jirkaa 7 jirkaa la waraysto, hooyadood waxay samayn jirtay. Meesha aan maxkamad kama dhicin. Waxaana Puntlandta ama maamulkan yar dee Puntlandta waxa caadi ka ah. Hadda waad aragtaa wiilka yarka Qardhaa lagu cuna. Siciid Cali Deni walaalkii oo Siciid ina Cabdilaahiya waa kii wiilka yar ee jareerka dhibaateeyey, Qardho ku dhibaateeyey ee haddana jarjaray ee dilay. Laba Cali isma weydiin. Hadda kan yar waad aragtaa, waa Qardho. Geyga Soomaaliyeed waxaanu kama dhacaan, wax ka dhacan maaha. Marka waa kufsigii dee haa wiilkana Siciid Cabdillahi Deni walaalkii kufsaday ee staff ma ahayne walaalkiiba staffna wuu ahaa Siciid Cabdillahi Deni walaalkiiba. Marka waxyaabaha argagaxale waxay ka mid tahay hadda wiilkaa Gaalkacyaa gabadha inaad mudga Gaalkacyo baa lagu dilay gabadhaas. Shacab dee emotional oo dumar iyo ciyaala baa ka mudaharaadaya, dadkii waaweyneed way difaacay. Hadda gabadhan kilibka loo duubo waa gabadha Fayse la yidhahdo, Team Virus bay hogaamisaa. Waxay ku raaxaysataa sida caruuraha yar loo ciqaabo. Waa mashruuca gabadha qaabilsan wey. Waxay ka ganacsadaan daroogada dhulka Soomaalida ama maamulka ex Puntland, daroogada lagu gado, ama khamri ha noqoto ama xashiish ha noqoto, bakti kastoo dhan bay gadaan. Waa ta gabadhu leedahay Faysa may aragtaa, waxaygu way tusoo itaabsii bay leedahay, way u duubtaa. Waa Faysa. Faysa anigu waan baadhay, waa gabadh Cumar Maxamuuda, hooyadeedna gabadha Hodan ee wax dishay bay la walaaltay, waa ilma abti wey. Mashruucan ayadaa ka shaqaysa. Hadda wiilka yar ayadaa dhibaataysay. Gabadha Team Virus, gabadha hogaamisay Fayse la yidhaaho baa ka shaqaysata. Waxana waa mashruuc marka Puntland la joogo caadi ka ah, wax dhiba kama aha, ceeb kama aha, waa wax iska caadiya. Shacabka Soomaaliyeedna dhan way ogyihiin.
Meeshaasna dee waad arkaysay inaan maamul ka jirin, maxkamadeeda ka muuqatay. Maxkamaddu waxay ahayd umulisadu, ninkaasaa iga hadalka dhameeyey, wuxuu yidhi umuliso baad moodaysa. War waxba lama su'aalin, gabdhihii ay dhashay lama keenin maxkamadda, wax lagama su'aalin, wiilasheedii lama keenin, deriskii waxay maqli jireen lama keenin. Cid meeshaas la keenay oo maxkamadda maahayn. Kiiskan kiis la daboolayo weye, kiis ballaadhan weye. Waa mashruuc Siciid Cabdilaahi Deni uu qeyb ka yahay oo ay u qaabilsan tahay Faysa. Siciid Cabdilaahi Deni sidaadkiiba daroogadu ka ganacsadaa. Waad ogtahay qaadka
War qof ciilan baa tahay, nacas iyo xunkaa waad ciilan tahay. Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka
Inaad
ciilan yahay, ciilantu dhashay nacaskaa baan kuri. Siciid Cabdilaahi Deni dadna ma dila, dadna ma qashay, gabadha yarna qadar baa ku dhacay. Puntland baa baktiyo.
Waa soo dhigaya. Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya inaad Siciid Cabdilaahi Deni
Markii idinkina la siiya hadla, intuu qofka hadlaa qofkii kasoo dhexgelin.
Waaye inaad Siciid Cabdilaahi Deni labo ka ganacsadaa. Imaaraadka wuxuu u qaabilsan yahay xubnaha nool ee loo baahan yahay waa meel suuqa madow buu ka ganacsadaa, waa dadka beerka iyo carruurta ka ganacsada, muqaadiraadku ka ganacsada, wax kastoo qaada oo asaga ka ganacsada, iyo khamri iyo daroogo iyo taabuy. Waa kii hadda ku dilayey ee qaadka ka dhacayay ninkii la odhan jiray ninkii Dashishe ee magaalada Boosaaso lagu dagaalamay.
Adiga maxaa meel walba markhaati kaaga dhiga? Mashaqaalihiisaa tahay.
Waa kii ninka Warsangeli qaadka ka dhacay ee qaadkii Baran iyo Hayland ka degi jiray. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka ganacsadaa daroogada iyo xubnaha dadka jirhkiisa, labadaas buu ka ganacsadaa. Imaaraadka suuqa madow baa u qaabilsan mashruucan oo dhan. Siciid Cabdilaahi Deni baa ka dambeeya. Dadka ciyaalka yar dhibaatooyintooda iyo ilhaameyntooda iyo cuqubayntooda iyo masiibooyintoodana waxaa u qaabilsan oo uu dhaqaalaha iyo hantida ku siiyaa mashruuca lagu qaataa Fayse Jaytaa ku qaadata. Waa gabadh tifu fayris hogaamisa fiida qolada wadatoo dhan weeye, dad la yaqaan weeye.
Dee inaad meesha adaa sirba oga wax noo sheegtay, miyaad la shaqayn jirtay?
May waan loo dee gabadhaaba caddaynaysa, waa talada Faysaay ma iga haysaa kilibka ay u dirto ee ay leedahay Faysaay ma iga haysaa ee ay ka dhex
Horta Ilaaha laga cabsado, dadka lama aflagaadeeyo, aflagaadaduna ma fiicno. Puntland waa lagu wada noolya, waa la wada joogaaye, faydhisna ma nihin, waxna ma cunno, waxna ma cunne.
Midda kale meeshan Gaalkacayo Meeshan Gaalkacayo meeshan Gaalkacayo
Meel walba dhacdooyinku waa ka dhacaan, waa laysku cunaay, waa tii waayeelada masaakiinta.
Qoftaan naga dejiye, qoftaan waa
Waa soo dhigaya meeshan Gaalkacayo saddex xaafadood weeye, waa xidhiidh.
ee xanuunsan la dilaya. Na dejiya haddaad doontaan, haddaad na dejisaan ma bariis baad na siinaysaan? Mise wax fiican baad ku sheegaysaan? Dad baad xamanaysaan, islaam Ilahay baad wax ka sheegaysaan.
Armuud iga geliya dee, maxaa dhacay?
Qashin yahow.
Aarka bayaal waa soo dhigaya, anigo halkayga daqiiqa waa kusoo ururaya, bas waa soo dhigaya.
Okay. Soo dhigtay garaad.
Maya, hal daqiiqa soo new meeshan markaa Gaalkacayo waa meel ayadu saddex xaafadood weeye. Xaafad Garsoor baa la yidhaha, maamul xidhiidh laan la yidhaha ka shaqeeya, meella maamulka Galmudug baa ka shaqeeya, meella waa bilaa maamul, maamulka ex Murqaan Buntland baa ka shaqeyn jiray. Marka waxaad moodaa dhinacaas in ay ka dhacayaan jiriimo. Maalin kasta waxaad arkaysaa nin dhakhtaroo la dilayo, maalin kasta waxaad arkaysaa gabadh yaroo niman 100 nin sida Ilyaas gabadhii 10 nin kufsato oo jirkeeda haddana jarjarayso. Waxaad arkaysaa maamooyin horara oo filimaanta daawada oo ciyaal yarar cuqubooyin u geysanaya. Waxaad arkaysaa islaan leh carruur tuuji baan meel la fadhiya. Waxaad arkaysaa mid islaan kaloo 80 jir oo xafaayad wadoo leh odaygay baan u wadaa baqsi iyo cabsida ka jirta. Niyow meesha Galmudug aan la wareegto, anigu waxaan ugu baaqayaa meesha ammaanka Shacabkana lagu badbaadiyo.
Waxaas hadal maahe, ka dhac, ka dhac inaad arko.
Meeshaas waa meel Soomaaliya oo dhan ceeb iyo fadeexad ku ah. Dadkaa ku nool waa dad sida daanyeerka u nool ama gorilaha. Kuwa Tanzania ku noole jaabo kala abaa dhaamanaya. Waana ku salaamaya.
Okay. Mawduucaynu ka hadlayno.
Meel buu ka gubanaya, hiid baa haysta hiid.